Ururada saxaafadda iyo weliba madaxda warbaahinta madaxa bannaan ayaa walaac waxa ay ka muujiyeen helista xogaha dowladda, iyagoona codsaday in wax laga bedelo xeerka saxaafadda. Mawliid Xaaji Cabdi ayaa warkani faahfaahinaya.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen qaar ka mid ah ururada saxaafadda oo ay xubin ka yihiin warbaahinada madaxa bannaan ee dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka oo ay goobjoog ahaayeen madaxda ururada warbaahinta madaxa bannaan iyo suxufiyiin ayaa looga hadlay xeerka saxaafadda, xuquuqda helista xogaha dowladda iyo qodobo ay tahay in dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wax ka beddesho. Xeerkan oo la soo saaray 9-kii Janaayo sanadkii 2016-kii, islamarkaana uu saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa mar kale isbeddel lagu sameeyey Agosto 2020-kii, iyadoo ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, kadibna uu qalinka ku duugay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xeerka saxaafadda ayaa waxaa weli ku jira madmadow iyo qodobo aysan ku qanacsanayn warbaahinta, sida helista xogaha dowladda oo yar ama adag, xeerka ciqaabta wariyaasha, tacadiga loo geysto suxufiyiinta iyo warbaahinada. Cabdalla Axmed Muumin, xogayaha ururka SJS, iyo Axmed Ciise Guutaale ayaa dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh ka codsaday in wax laga bedelo xeerka saxaafadda, islamarkaana warbaahinta loo fududeeyo helista xogaha dowladda.
Waxaan ka hadlaynaa marka qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah xeerkii warbaahinta oo ad ogtihiin Agost 2020 in dowladdii waqtiga ee hadda mar doorashada lagu bedelay ay meel marisay. Xeerka muddo ka qaylinayni, khaladaad badan uu ku jiro. Waxaan rabnaa in qodobada laga hadlayo ka mid noqoto. Waxaa ogtihiin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed in wariyaasha loo adeegsado marka la xiro. Xeerka ciqaabta waxaa ku jira qodobo badan oo diidayo xorriyadda hadalka, qodobo badan oo hor istaagayo dimuqraadiyadda, xaqa helista xogta in laga helo, in laga hadlo. Inkastoo qodobka 32aad dastuurka ay ku qoran tahay in baarlamaanka uu soo saari doono xeer gooni u ah xaqa helista xogta oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin. Ogaada, markii la leeyahay xaqa helista xogta, ma aha saxaafadda keliya lagama hadlayo. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay dowladdu waxay qabanayso inuu ogaado xaq u leeyahay. Sida lagu heli karan xogtaas waa inay hesha saxaafadda, waa inay hesha.
White House-ka markii shalay ninkan uu waxaan ii sheegay, White House-kan fiiriyey sidee loola macaamilaa iclaamka, warbaahinta sidee loola dhaqma. Howl weyn ay fadhiistaan ama lagu qabto iclaamka, shirarka jaraa'id, waxaa fadhiisan kara 100 qof. Accesskii leedahay dhegeysiga, waxaan talk back la yidhaahdo celiskay leedahay, waa la samayn karaa. Haddana waxay ka bilaabeen tiimkii hore, wax yaray ka bilaabeen meel la fadhiisto qaaca ah oo fadhiis fiican oo suxufiyiintu fadhiistaan oo su'aalo ku weydiiyaan, iyo meel ay istaagaan, side ay istaagaan dadka samaynaya muuqaalada. Xogtaas marka inta aniga ogahay laga yaabee caqabadaa dhici kara, waxbaa imaan kara, waxbaa halaabi kara, dhacdhacaa imaan kara, laakiin hab inta laga shaqeeyo oo ururadu ka shaqeeyaan oy hagaajiyaan oo dhici kara waa.
Qaar ka mid ah madaxda warbaahinta oo ka qaybgalay kulanka ayaa dhankooda ka dalbaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu wax ka qabto dhibaatooyinka loo geysto suxufiyiinta iyo warbaahinada madaxa bannaan, iyaga oo carabka ku adkeeyey in loo fududeeyo helista xogaha dowladda iyo ilaalinta xuquuqda suxufiyiinta.
Marka xeerka saxaafadda wax badanaa ka maqanaan leeyahay. Xeerka ciqaabta, sida hore loo sheegay, isagana waa wax mudan in la bedelo oo hadda la casriyeeyo, sababtoo ah 1970-kii wixii dadka lagu ciqaabi jiray xilligan laguma ciqaabi karo, sababtoo ah dadku way ka bedelan yihiin, dembiyada la galaa way ka bedelan yihiin dembiyadii. Waa in mid saxaafadda gaar ah uu jiraa.
Helista xogaha horta xaggee laga helaa? Marka warbaahinta laga hadlaayo, waxaa laga helaa xarumaha dowladda oo wasaaradaha ay ka mid yihiin, saldhigyada booliiska, xarumaha dambi baarista, isbitaallada ay dowladda gacanta ku hayso, oo aad ogtihiin in dhammaantoodba ay saxaafadda ay dhib ku qabto. Tusaale, maanta haddii talis boolis aad u baahan tahay, ma heli kartid. Sidoo kale isbitaallada ay dowladda ku hayso, Banaadir iyo isbitaal Madiina iyo isbitaal Digfer, dhibaatada aan ku qabno waa aragteen. Haddii maanta dhacdo yar ka dhacdo, waxaa lagu leeyahay gudaha kaamira lama soo geli kartid. Mararka qaar waxaa dhacaysa in mobilkaaga xataa aa wax isaga duubato. Waa culeysyo badan oo jira. Marka yaan xoogga la saarin oo keliya meelaha xogaha laga helo madaxtooyada iyo oo keliya, aan xoogga saarno oo aan ku darno dhammaan xarumaha dowladdu ay gacanta ku hayso oo warbaahinta la rabo inay xogaha ay ka hesho.
Ugu dambeyn, kulanka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ka kooban qodobo badan.
Waxaana warbaahinta u akhriyey Cabdalla Axmed Muumin, xogayaha ururka SJS.
Ururada saxafiyiinta iyo warbaahinta Soomaaliyeed ee madaxa bannaan ayaa kulan wadatashi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo diiradda ku saaray isbedelada cusub ee ka dhacay dalka kadib doorashadii madaxtinimada ee dhacday 15-kii Mey 2022-da iyo xaaladda xorriyadda warbaahinta ee dalka iyo heerkii ugu liitay gaartay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Haddaba waxaan soo jeedinaynaa qodobadan. Kow, waa in la dhowraa xorriyadda hadalka Soomaaliya, islamarkaana si deg deg ah madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliyeed u soo saaraan xeer joojinaya xarigga sharci darrada ee lagu hayo saxafiyiinta Soomaaliyeed guud ahaan dalka, islamarkaana faraya hay-adaha amniga iyo kuwa garsoorka inay ixtiraamaan xorriyadda warbaahinta si waafaqsan qodobka 18aad iyo qodobka 32aad ee dastuurka. Labo, in la furo dib u eegista iyo wax ka beddelka xeerka warbaahinta ee Agost 2020-ka, laguna daro talooyinka ay soo jeediyaan ururada saxaafadda iyo warbaahinta si uu u noqdo xeerka mid la jaan qaadi kara dastuurka dalka iyo xeerarka kale ee caalamiga iyo kuwa gobol ee ku saabsan xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda saxaafadda. Waana in xeerka warbaahintu ku caddahay dhowrista xuquuqda dumarka iyo tan shaqaalanimo ee warfidiyaanka. Saddex, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu soo saaro hakin, moratorium, adeegsiga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee loo adeegsado warbaahinta iyo saxafiyiinta. Saxaafaddu waa mihnad xalaal ah, mana ahan dembi, kamana dhalan karto ciqaab. Afar, in baaritaan cadaalada lagu sameeyo dhammaan dilalka, dhaawacyada iyo tacadiyada, falalka kale ee tacadiyada ee loo geystay saxafiyiinta Soomaaliyeed, loona ogolaado dhibanayaasha iyo qoysaskooda inay dacwad ka furtaan maxkamadaha sharciga ee dalka, si dadkii ka dambeeyey tacadiyadaas loo horkeeno maxkamad cadaalad oo run ah. Shan, in madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ay si cad u cambaareeyaan weerarada iyo tacadiga loo geysto saxafiyiinta.
Muriid Xaaji Cabdi, RTN TV, Muqdisho.